Jabra waa baxay. Xaggee aaday? Xagguu aaday Jabra? Xagguu u baxay Jabra? Ii sheega. Tahriib miya? Hadduu tahriibay dee waa caadi, qofkuu danaysan karaa, maxaa dhibay leedahay? Waddankan waa waddan dee loo tashaday, waddan bacmadowyo lacagaa loo soo qaatay waaye, waddan mataqaanaa odayaal 70 sano jira oo ciyaalkoodii dhoofsaday oo 50 dabaq dhistay oo jawaan lacaga sita oo Carab ku daaban oo ku daaban, maxay ahayd, Yuhuud ku daaban oo ku daaban, haddii Allah kuu idmayo Yurubiyan ayaa waddankan u tashaday. Dhallinyaradu marka inay dee dhaqaaqaan way ku qasban yihiin, laakiin anigu waxaan leeyahay ka dhaqaaqi maayo, anigu ka tahriibi mayo halkan, maalintaydaana dhowrayaa. Dhallinyaradan shalay waa inla hadlay, maalintiina soo socotaa inay dhig. Dhalinyarada waxaan leeyahay dalkan dal oday 60 jira, dal 70 jira oo tuug ah oo jawaan lacaga sitaa uu samata bixi karaa maahan. Dhalinyaradu ha kacan. Muqdishoaan ka dhex hadlayaa, kama hadlaya Rooma iyo ma joogo aniga iyo Maraykan, Muqdishoaan dhex joogaa. Waxaan la hadlayaa, inii faataalay mayo, waa iga go'an tahay. Dhalinyaradu ha soo istaagaan, bannaanka ha u kacan. Kuwa askartaa xitaa la hadlaya, xoogga dalkan la hadlaya, ciidamada xoogga dalka. Qabiilka iyo qurunka xaggata iska dhigtiin, u diyaar garooba dalkiina inaad ka samata bixidiin dhibaatada uu ku sugan yahay. Maalin iyo leyl waa dhimatiin, duur cidlaha ku dhimatiin, duur cidlaha ku dhaawacantiin. Waxaa weeye markaad dhimatiin, markaad dhaawacantiinna, waxaan hubaa sidii nin dalkiisa u dhintay inaan laylala dhaqmin. Waxaan hubaa inay waalidkiinu inay daaweeyaan. Waxaan hubaa hooyadiin inay ilmayso. Waxaan hubaa inay naagtaadu asay qaado. Meesha aad ku dhimanaysid marka waa inay noqotaa meel aad ka midha dhalisay, meel aa hubtid salkeeda dambe, meel aa hubtid waxaa u dhimanaysa inaa hubtidaa la rabaa. For no reason inaa u dhimatiin ma rabo. Maalin kasta waa halgamaysiin, muwaadiniinaad tihiin, dadkiina iyo dadkiina aad jeceshihiin, laakiin realityga marka laga hadlo, dhalinyarada Soomaaliyeed way dulman yihiin. Nolosha looga nool yahay 1 kilomitir meel ii jirta iyo nolosha looga nool yahay dhankan 1 kilomitir meel iiga jirta, big difference yaa u dhexeeya. Dadku way baahan yihiin, yaa been laysku sheegin. Shaqo ma haystaan, nolol ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, cunto ma haystaan, way dhibaataysan yihiin. Korkeena lagu dagaalayaa, wax lagu kala goosanayaa, malaayiin dollar, billion dollar lagu kala qaadanaya, sans boorso Samsonite lagu sido, million dollar lagu kala xafaysanaya. Dhalinyaradana markii sheekada dhammaatan xabadaa laisku bilaabaya haddii loo baahdo. Kuwa Al-Shabaab ay sheeganayaan, odayaal gar waaweyn oo Caladheer u horeeya, maasha Allah, diinta lagu qaraabanaya, dhalinyarada lagu barogaraamaya. Xaggan kaleeto dowlad Imaaraad ma dhahayo, Imaaraad ka socdaa Fahad Yaasiin iyo qolo kaleeto gadaal iska taagtaagan, jawaan lacagaa la sidaa juxay af Carabiga noo aqaanaa fi tacaala milyan calaa bilyan bilyan naga dhimanay leeyihiin. Inaan madaxweyne noqono 1 bilyana nooga dhiman bes, diyaarad soo qaatay iyo imaado waa iyagoo sitay la imaanaya. Xildhibaana la tagaa, xagguu tagaa, afar xabo odayaaloo saliid loo ari ka ooman yahay uu jawaan lacaga kordhigaa, 500,000 oo wataa. Wiilkaa yarkaa galooran oo aan waxba haysan oo dalkiisa inuu u dhinta ogol oo isagoo xildhibaana suudka xagga iska dhigo inuu aakaya boosh qaata awooda, dooramaayaan. Ey dhalo calool wiita xale oo halkaas qaylal ula soo fadhiya, mid kaloo Carab ka soo qaata lacagna inuu u codeeya raba bay soo dooranayaan. Okay, marka fakara dhalinyaro, dusheena lagu gorgortamayaa, waa inaan diyaar garownaa. Dhalinyarada inay kacdoon sameeyaanna waay. Hargeysa kan joogaan la hadlayaa, kan Boosaaso joogaan la hadlayaa, kan Kismaayo joogaan la hadlayaa, kan Muqdisho joogaan la hadlayaa. Diyaar garooba. Baydhabo kan joogaan la hadlayaa, heegan ha la galo. Dhalinyaro markaan leeyahay ma ka hadlayo qof gooniya, ma tilmaamayo, maca kuwa askartaan la hadlaya. U diyaar garooba dalkiina inaan odayaashan ka xorayno. Odayaashan in laga xoreeyo dalkan ayagaa u baahan, ayaga inaan iska xoreyno waayo. Wax kasta ayagaa naga hortaagan. Runtaa inii sheegaya, meeqa sanay been noo sheegayaan, meeqa sanay korkeena ku dagaalayaan. Dhalinyaro, diyaar garooba, dalkiina aan xoreyno, aan ka xoreyno dadkan dalkeena ku gorgortamaya. Aan usoo jeesan realityga, aan usoo laabno. Qof Soomaaliya qof kala neceb ma jiro.
Qabiilkay waxaan waa iskaga kaftanaa, waa wax loo jigo, waan iskaga dhalanay. Laakiin I'm sure 100% qof Soomaaliya inuusan qof kaloo Soomaaliya necbayn. Anaa nadartu iri bilcayn. Maalintii la xiray ugu horreysay ma raadinaynin qof Habargidira inaan arko. Waxaan goobayay qof Soomaaliya inaan arko. Soomaaliya qofaa inta ma joogaa, qof Soomaaliya inta ma joogaa aan lahaa. So haddaan necbahay qof Soomaaliya ma raadi lahaa? No. Xaduudda Kenya markaa dhaaftid, waxaa ku farxaysaa qof Soomaaliya inaa aragtid. Borderka markaa Dhobley dhaaftid, Libiya kuwa jooga warso, Carab marka lala xiro qof Soomaaliya u raadina. Isma necbin. Haddaan isnecebnahay qof reer hebel ay ugu raadiyaan dhihi lahaa. Aadaan isku jecelnahay weliba. Bulbulaale maxaa ku dhacaya? Maxaa ku dhacaya? Qolka miyuu joogaa? Ku salaamaynaa saaxiib legend. Ma garanaysaa? Okay, ha ma fiirsho qolka, mayna arkay. Waa qiiraysanahay. No, markaan qiiraysanahay aniga cidba ma arkaba. Ha qiiro wadaniyada ahayd, wadaniyad saakay haddii furun la geeyo ma istaagayo gebigayguba wallahi. Daljirka daa soo suuqaya keenaniyo warka yareeye, go'aan cadaan qaadan. Wallahi wabilaahi watallah, runtaan kala hadlaya wallah, kaftan maaha. Waa quustaniyo, waa quusta. Aniga waddankan waa fiirshay. Waddankan aniga xaggaa aadna? Tahriibay ku leeyihiin dadku, way soo wacayaan dadku. Muqdisho kuma noolaa kartid, Soomaaliya kuma noolaa kartid, meel lagu noolaa kara maahan, ka soo tag. No, yaa waay midkan duubale, yaa waay ciddaan ka baqaynaa annaga wax noo dhibi karta? Yutiinkana xabsi ka baqaya anugu, yutiinkana xabad inay ugu dhacdo ka baqayo? No way, cidaan ka baqayaa ma jirto aniga. Intee xabsiyaan soo maray aniga? Tig ilmihiinan guriga hooyadiisa kuwii aan u hadlaynaa waxayna leeyihiin duuba jawaasiisaa tihiin, gungunu dhashay qalbad wataa. Adinkaan noloshiina riski u qaadanaynaa. Markaasaa adigiyaaba takaata nagu ah $200 oo adeerkaa ku siiyaa dadka dhamma u iibsanaysaa noloshoodii. Waraa meeqa qof oo baahna oo adiga deris kula ah, meeqa qofaa bilaa shaqaa? War calooshaa ku xanuunaysa haddaa bannaanka u baxdid. Magaalada ma aadidaan? Magaalada dadka dhamma wada baahan yihiin, maxaan ka dhex aadaa? Cuntadu ma kaa degaysaaba? Dabqaayadda aagisha banaankeeda shan qof oo tuugsanaysaa taagan oo carruur wadata, maamooyinaa ka hor imaanaya, ilinaa kugu saagaysa niyo. Maxay kuu noqon kartaa marka? Maxay kuu taraysaa waxaa haysatid? Maba cuni kartidba, happy kuma tihidba. Wallaahi bilaa ilina iga timid. Wallahi maamo waayeele haddaa fiideogaas inii daaro, teleefonkaygu ku jiraa, wallaahi ilina aan ku wada istaagaysa. Ilmahayga waxay ku dhinteen inay tiri dagaaladii ka socday Shabeellooyinka iyo mataqaana iyo Hiiraan. Labadii wiiloo ii shaqay jirtay gurigayga waxay tiri keladiisi waa igu taagantaha, waa laga soo bixiyey. Maamo waayeelo 70 sano jirta waa. You can imagine waxyaalaha ka socda, dhibaatada ka jirta waddanka gudihiisa iyo dadku xaaladda ay ku nool yihiin. Ma ogidiin. Waxaan beentaa oo laydiin sheeg sheegayaad run u haysatiin. Dadku nolol in loo sameeyay u baahan yihiin. Dad badan oo waxaa jira guryahoodii laga barakiciyey oo guuray oo duur cidlaa degan oo xaalad adag dareemaya. Maxaasoo dhan ma ogidiin, waxaasoo dhan ma ogidiin. Qabiila ina wada wada wixii mid yaroo wariyaahoo dhowr boqol la soo siiyaa meela inii soo duuduubaya. Waa sax, waddanka sidii xaaladba xaaladay dhaantaa. Waddanka sidii hore uu ahaa iyo sida hadda uu yahay, that difference, big difference yaa udhexaysa, waa sax. Laakiin sidaan sidaa rabna maaha. Still waxaan u baahannahay nolol, still waxaan u baahannahay nololaan u baahannahay. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin shaqo ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin mataqaanaa dee in mataqaanaa ay waddankooda wax ka soo saartaan oo noolaadaan. Ma fahmaysaa? Waddankeenna waa waddan hodan ah, laakiin dhibaatada na hortaagan waana la cuuriyaamiyey. Carabaa nagu dhex jirta. Carabtan ma naga saari kartiin? Carabaa lacag nagu bixinaysa. Oday dhargay oo dhiiggeenna ku dhargay oo siyaasad beena ku dhargay, war mawaalanta adiga niyow ayaana haysta. Dhallinyaradeennu waa inaan waddankeena u tashanaa, waa inaan fahanaa waaqaca, waaqaca inaan usoo laabanno. Waa ma garanaysiin? Realityga inii sheegaya aniga, realityga inii sheegayaa waa inaan u diyaar garownaa dalkeena inaan wax ka soo saaranno, dalkeena inaan amni ka dhiganno, dalkeena inaan hogaamino.
No way, ma jirto. 30 sano, 40 sano kuma jiri karno waxan. 40 sano gaajadan iyo tahriibkan kuma jiri karno. Nin kastoo hana qaada ama fakaraya ama maskaxdiisu shaqaynayso ama hadaf leh, waddankan wuu ka cararaa. Sababtoo ama waa la dilayaa ama waa la xirayaa ama mataqaanaa dee wax curi kara oo dad wax isku xiri kara waa la dhibaataynayaa, way ka cararaan dalka. Ma ka cararayaani, wallahi ana ka cararayn oona meelna uga socon oo bilaahana meel haddaan berri dhintan xataa inaan kala jeclayn. I don't give a fuck, 'cause waxa aan indhahayga ka arkaya ma qari karo. Qof qarsan kara miihi, ma qari karo adeer. Waxaan aan arkaynaa ma qari karno. War 30 sana ayna daawanaynaa, cimrigii dowlad ma arag, dowlad qaab leh oo nool oo dadkii nolol u samaynaysa ma arag. Dhashayo qub iyo qacaan ku jirnaa iyo kala qoqob. Yuhuuday qaar noqdeen, Soomaalidii qaaraa yuhuud noqday. Qaar baa yuhuud u galay. Ma anfacayso marka, ma anfacayso. Kuwa diin beenaa lagu xiray, Calidheeraa meel ugu xiran yihiin, Calidheeraa ku shaqaysanaya, carabtiisu tubada ka gashanaa, ayagana qoryo u dhiibi, strogisu iska dhuuqaa si u cad yaha maaragta. Ciyaalka askarta Al-Shabaabka lasoo qabta si u yaalaan maaragta, subag aa ka da'aya asaga markuu TV-ga yimaado. Waa difqa miituwa, waa qabowsaday. Ilmihii dhiiggoodiyaa ka muuqmuuqda macnaha ciyaalka u laayay. Hay qaar qaraxyo isku xira leeyahay gow. Dhallinyaradii waaye waxaasoo dhan lagu shaqaysanayo. Kuwo kaleeto cabdibilayaal laga soo qaaday Carabta aanta laga buuxiyo aa la geynaa furun cidlaa, ciidan jaada anta laga dharjiyo ay iska hurdaayaan. Kuwa qonka Caldheeraa iyaguna imaanayo, hooyo aabbale ka dhinteen, cid og male, dowlad og male. Annaga la sukaya dhameeyey, dhallinyaradeenniyaa lagu isku dhameeyey. So waa inaan isku fikir noqonnaa, hal mowqif inaan yeelano waaye. Mowqifkaas maxaa waaye? Dalkeena inaan u tashanno oo asaga wax ka soo saarano. Ma samayn kartiin intaas? Intaa ma samayn kartiin oo may ka go'an tahay oo ma u bareeri kartiin? Kuwa tahriibaad u badan tihiin, qaarkiin waa tahriibeenba. Qaarkiin maba joogaanba dalka. Yaa dalka jooga horta? Okaadi, boolan tuuraa dalka inta joogtay, inta tahriibsan bool u tuuraa, inta dalka ka maqan iyo inta dalka joogtaan u codaynaynaa. Suga, ha anaa aqaan naqshadee. Okay, qosolka waa dalkan joogaa, ooyintu bannaankan jiraa waay. Dalkan joogaa waa qosolka, ooyintu waa dabaddan jiraa. Kaarbaan waxay daawanaya dabadii wada joogaanba. Orayga taga, inkaar ku dhacday hayda baajinini. Wax dad tahriibaan la sheekaysanayaa ilaa waaba dad waddankoodii waa hore ka tegey. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qofba kama joogaba, dad hayaamayaan la sheekaysanaya, waa hayaameen. Commentiga fura, qolada moderatorka haysa aawo. Commentiga sii daaya hal mar. Ha yah, qalbi ka dhoofyo amaa tiinoodnan bixin walaalayaalow, amaad qalbiga un ka dhoofteen oo aadnan weli bixin. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxbaa nagu helay, waxbaana helay, waxbaana helay dalka micnihii.